Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Muuse Qaasim, ayaa maanta xilkii wasaaradda uu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaradda iyo agaasimihii hore. Waxaana wasiirku agaasimaha cusub ugu bushaareeyey in loo keenay shaqaaliya wasaaradda isku xidhan oo shaqada u jajaban, gacmo furanna kusoo dhoweynayaan, halka Maxamed Sheekh Cumarna uu sii sagootiyey. Munaasabadan loo sameeyey xil wareejintooda ay goobjoog ka ahayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda, labada agaasimee xilka la kala wareegaya shaqaalaweynaha wasaaradda, ayaa Maxamed Sheekh Cumar, agaasimihii hore, ka sheekeeyey intuu xilka joogay oo uu ku sargooyey 3 sano waxa uu qabsoomay.
Mar labaad waxaan ku bilaabayaa inaan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo horay iigu soo magacaabay in aan agaasimo guud ka noqdo wasaaradda ganacsiga, oo ah runtii wasaarad aad iyo aad muhiim u ah, oo aan odhan karo nolosha mujtamaca reer Somaliland waxay u tahay base ama muxuu ahaa halkii ay ka bilaabmaysay kuna dhammaanaysay. Wasaaradda ganacsiga muddan ka soo shaqeeyey 3 sano ku dhow. Muddadaana runtii waxaan ka kororhsaday waayo aragnimo badan. Waxaan ku soo shaqeeyey intii awooddeyda iyo itaalkayga ah in aan iyo aqoonta aan leeyahay, intii awooddayda ay tahayba si daacadnimo inaan uga soo shaqeeyo. Wixii aan hagaajiyey Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa oo subxaanahu watacaala mahad ku leh. Wixii aqoon la-aani ii geysay ama kardidarra ii geysay ama garawaansha la-aani ay ii geysayna, Ilaahay baan ka codsanayaa subxaana wa tacaala inuu iga cafiyo. Intii aan la shaqeeyeyna, muddo marka la shaqeynaya dadku ay wada shaqeeyaan, had iyo jeer waxa dhacda in ay timaado isku dhacyo. Taasi ma aha wax cudur ah, raadka shaqada ayaa keena. Meel lagu qaldamay ama laysku qabtay ra'yi waxay muujinaysaa in ay shaqa ka socoto. Haddii aanay jirin taasi oo qof walba meel iska fadhiyo, la iskuma dhaceen. Waxaana sharaf iyo qiimo badan ii ah in shaqaalaha maanta jooga xaqiiqatan markaan si daacadnimo uga warramo, anigana qalbigayga yacnii ilmo farxad leh ay isku soo taagto sida aan uga sii tagayo een u jeclahay. Iyagana in badan oo kamida dareenkooda ay ii muujiyeen, inta qarsanaysaana in aanay wax badan oo xumaana ii haynin ayuunbaan isleeyahay. Taana aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan madaxweynaha uga mahadcelinayaa inuu fursad ii siiyo in aan mar labaad haddana kala shaqeeyo komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Runtii sidaa aa ka garataan waxa weeyaan toosin iyo hagaajin. Qofka halkaa loo magacaabay macnaheedu waxa weeyaan waar halkii aad joogtay waad ku wanaagsanayd, waxaan kaa doonaynaa meelaha kale ee la doonayo in la toosiyana kaalay oo waxyeelo qabo oo ila hagaaji bay lamid tahay. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay fursadda, dhiirigelin bay isiinaysaa. Mana aha wasaarad magac weyn inaan ka tagay oo meel koobanaan tagay, laakiin macnaha kelmadaasaaba qiimo ah. Taana waan ku faraxsanahay, madaxweynahana waan uga mahadcelinayaa. Waxaa kale oon muxuu ahaa leeyahay, wasaaradda intaan joogay waxqabad fiican baa qabsoomay xagga muuqaalka wasaaradda iyo xagga traininka shaqaalaha iyo xagga waxqabadka kale ee dakhliga. Marka aad eegtaan muxuu ahaa dhammaantood waxaad arkaysaa in ay wax badan oo qiimo badan ay kusoo kordheen muddadii aan joogay. Wanaaggaasna lama gaadheen haddii aanay shaqaaluhu ila shaqaynaynin, haddii aanan haysanin madax fursad ii siisa, madaxda iga sarraysa iyo shaqaalahayga ila shaqaynayay. Intaba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad idina u mahadsantihiin, aad iyo aad. Wixii waxqabad ahaa runtii waxaan isku dayay inaan ku muujiyo buug. Cabdirashiidna insha Allahu tacaala wixii erey aan ka odhan lahaa buuggaasaan jeclahay inuu hadhow insha Allah ka akhriyi doono. Ma doonaya hadalka inaan sii badiyo. Waxaan muxuu ahaa uun kusoo gabagabeynayaa dardaaran aan siinayo shaqaalahaygii wanaagsanaa, rag iyo dumarba. Waxaan idinka codsanayaa in aad la shaqaysaan Cabdirashiid Axmed oo ah khabiir yacni aqoon aad iyo aad u wanaagsan u leh habka maamulka. Aan jeclahay in muxuu ahaa dabeecad wanaagsan iyo intii awoodu leh idinla shaqayn doono, saa idinla shaqaynayseen iyo si ka wanaagsan. Cabdirashiidna waxaan ugu bishaaraynayaa shaqaala isjecel oo walaala ah oo aan dhib badnayn oo aan hunguri xumayn. Muddadaas 3da saneen joogay, Cabdirashiidow, maan arag laba shaqaalo oo dacwad isula kay timaada oo tiraa waa la kala hayaa ama way isdiideedana agaasima u garnaq, weli maan arag. Waxaan jeclahay markaa ama taasi signal bay muujinaysaa ah in shaqaalaha meesha jooga ay wanaagsan yihiin. Waa dad hungurisan oo xataa haddii ay mashaakil iyo dhibaata jirto qof waliba jecel inuu muxuu ahaa.
Agaasimaha cusub ee xilka maanta la wareegay ayaa sheegay in shaqada uu madaxweynaha Somaliland u egmaday inuu sideeda uga soo bixi doono, waxaanu shaqaalaha ka codsaday inay ula shaqeeyaan si ay ku jirto shaqo wanaaga.
Inaan diyaar u ahay inaad ila shaqaysaan, Inaan diyaar u ahay inaynu wada shaqayno. Waxaan jecelahay halkii au agaasimihii hore ee Maxamed Sheekh au gaadhsiiyey, waxaan jecelahay inaan kor uga sii qaadno mooyaane inaanan hoos uga dhigi doono. Jecelahay inaan kor uga sii qaadno haddii halkii aan kasii wadno wixii hawle jiray, inaan halkeeda kasii wadno, inaynu ku wada shaqayno, wada tashi iyo arrin wadaag iyo wada shaqaynayno ku wada inaynu haddii alla yidhaha muxuu ahaa aynu ku wada socon doono. Maamulka inta iga hooseysana si fiican baan ula shaqayn doonaa, inta iga sarreysana si fiican baan ula shaqayn doonaa haddii alla yidhaahdo. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimeyaasha iga hooseeyana si fiican baan ula shaqayn doonaa. Dhammaan waxaan jecelahay inaynu wada shaqayno. Talabaad waxa weeye, waxaan Ilaahay ka codsanayaa ama Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay xilka ii fududeeyo. Waa xil cusub, inuu Ilaahay ii fududeeyo baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaanan jecelahay haddii alla yidhaahdo inaynu si fiican wada shaqayn doono. Halkaas hawsheenu ka bilaabmaysaa. Wax kastoon isugu nimaadnana consensus ama tala wadaag baynu ku dhammayn doonaa wax kastoon isugu nimaadno. Shaqaduna waxa weeyaan marka shaqa jirto ayaa wax jiraan, markaasaa la ishirdiyaa, markaasaa wax la isku sheegaa, markaasaa la isqardoofaa. Laakiin macnaheedu waxay noqonaysaa in shaqadii lasii wado unbay noqonaysaa. Shaqada waxay noqon doonaa inaynu dad team work oo mid ah oo dhinac uga soo wada jeedaan noqono. Kolley agaasimeyaasha waaxyaha iskuma cusbin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa isna dhankiisa sheegay.
Wasaaradaha dalka iyo gaar ahaan wasaaradeenna, xaqiiq waxa ah inay dumarku yihiin halbowlaha koowaad ee muxuu ahaa runtii qaran ahaan ku dhisannahay. Kaalinta qaranka noogu jiraana maaha mid madmadow ku jiro, wasaaraddana runtii qayb libaaxle ayay muxuu ahaa kaga jiraan. Waxaan ballan qaadaynaa in khalad kasta oo jira ama cabasho kasta oo jirtaan wax ka qaban doono. Sanadka cusubna san wasiirka isla garanay, insha Allah waxaan rajaynaa in isbeddel muuqda uu iman doono, oo muxuu hadday tahay laamaha, hadday tahay agaasimayaasha, hadday tahay dhinac walba, insha Allah waxaanu qaban doono wax kasta oo suurtagal ah. Runtii Rooma maalin laguma dhisin bay yidhaahdaan kumama, wax walba tallaabo tallaabo ayay qaadanayaan. Qarankeenana waa qaran muxuu ahaaye dhisan, xuquuq isku mid ahay shaqaalihiisu leeyihiin, rag iyo dumarba, muxuu ahaa runtii.
Gebagabadii waxaa xilka labada agaasimo u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Horta runtii waa dee sunnaha nolosha iyo shaqada dowladdu waxay ku farayaan in mar kasta oo yacni la dardargelinayo shaqada dowladda, dadka de waa la isku bedbedelaa. Maanta ninna odhan mayno nasiib wanaag waxaa labada agaasime, midna ma odhanayno agaasimaha shaqada ka sii baxaya malihiin, agaasimaha la bedelay baynu leenahay iyo ka la soo bedelay. Marka nin systemkii ka baxay horta halkan ma joogo, waa bedelun. Taasaa horta farxad weyn noo ah inaanu ninna meeshiisii waa inay dad la isku bedelowna yihiin. Marka Maxamed Sheekh oo agaasimihii hore waxaa la geeyey hay'ad cusub oo madax bannaan oo shaqo cayiman dowladda u qabata. Marka Maxamed waxaan leenahay halkan shaqo fiican baad ka haysay, halkaana shaqo fiican unbaad ka qaban doontaa, Ilaahay ha kugu garab galo. Waxaad moodaa wasaaraddii ganacsigu inay isku soo yar bedelayso xaggii caafimaadka. Anaa dhakhtar ahaayoo awal wasaaradda joogay, agaasimahaygii guudna nin wasaaraddii caafimaadka aanu wada joogaynay baa laygu keenay. Marka horta labadayaduba bahdii caafimaadka yaanu wadanahay oo inaanu isku cusubnahay maaha aniga. Cabdirashiid waxaanu soo wada shaqaynaynay sidii dalka loo soo galay wasaaradda caafimaadkaanu dee wada shaqaynaynay. Markaan anigu isuduwaha ka ahaa gobolkan Maroodijeex, isaguna wuxuu ka ahaa Awdal buu ka ahaa PHC coordinatorka gobolka. Marka aad baanu isku naqaanaa, waana nin runtii shaqo badan. Isaguna intaa uu qorsheynta joogay buu caafimaadkii ka maqnaa, intii aan halkan joogay baan caafimaadkii ana ka maqnaa. Marka horta isaguna waa nin aan aqaano oo aan hore usoo wada shaqaynay, waana nin aan isleehay sidii Maxamed u shaqayn jiray iyo si ka badan buu u shaqayn doonaa. Xidhiirkii uu shaqaalaha Maxamed la lahaa waa ninaan ku kalsoonahay inuu xidhiirkii oo kale la yeelan doono. Shaqaalaha waxaan ku dardaarayaa oo sidaad Maxamed ula shaqayn jirteen inaad Cabdirashiidna ula shaqaysaan. Cabdirashiidna waxaan u sheegayaa in sidii wasaaradda maxay ahayd qorsheynta hawshii taallay hawl leegunbaa tanna taalla. Waana private sector ba inta badan la shaqaysaa, waxay la shaqaysaa ganacsatada.
Hawl runtii aada u badan baa taalla, waana halbowlaha dhaqaalaha ee waddanka. Dadka ganacsatada ah in businesskooda hore loo mariyo iyo in shaqooyin badan baa runtii yaalla, inkastoo ay wixii legalka ahaa oo shuruucdii ay gaabinayso. Cabdirashiid waxaan u sheegaya inuu isagaa imika dardar cusub shuruucdaa aada noola wado, isaga iyo wasiir ku-xigeenkaanu xil saaray oo ay doonaynaa in ay bal aada shuruucda maalgashiga iyo ganacsiga shuruucdiisa inay dardargeliyaan.
Maxamed Adan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.